Munaasabad lagu sagootinayay in ka badan 100 arday oo deeq waxbarasho ka helay dalka Suudaan, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo safiirka dowladda Suudaan ee Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warkaan mar kale uu ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Ardaydani minaxda waxbarasho ka helay dowladda dalka Suudaan oo tiro ahaan gaaraya 115 arday ayaa waxa ay ka kala yimaadeen gobolada dalka, waxaana xafladda sagootinta u sameeyey Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo uu goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda iyo sidoo kale safiirka dowladda Suudaan u fadhiya Soomaaliya. Qaar ka mid a ardayda oo ka hadlay xafladdan loo qabtay ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin, waxaana ay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo dowladda Suudaan uga mahad celiyeen fursadda qaaliga ah ee ay siiyeen. Kusimaha safiirka dowladda Suudaan ee Soomaaliya, Cabdiraxiin Sanadiin, ayaa sheegay in dowladdiisu ay soo dhoweyneyso ardaydani, mar walbana ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay ka caawiso dhinaca waxbarashada.
نحن نطمن أولياء الأمور إنه أبنائنا وأبنائكم ماشيين لمجتمع شبيه للمجتمع الصومالي.
Maasha Allah. Waalidiinta waxaan qalbigooda ku dejinaynaa in ardaydooda ay la mid yihiin carruurteen oo kale, ayna qalbigooda dejiyaan, insha Allah.
ونحن دائما في السودان نقول الصوماليين هم أقرب ناس إلينا، يعني في الشبه وفي الدم وفي أي شيء.
Dadka Suudaan kulli waxay yidhahdaan annaga Soomaali dadka waa noogu dhow, maxaa yeelay waa isu egnahay, meel baa isaga egnahay.
فنحن نشكر أولياء الأمور إنه أدونا هذه الثقة وأعطونا أبنائهم صغار السن، وإن شاء الله هم يكون في رعايتنا إلى أن يعودوا بالشهادات الكبيرة.
Insha Allah waalidiinta qalbigooda ku dejiya carruurtooda hadda anaga noo dhiibteen, insha Allah waxay kusoo noqon doontaa dalka iyagoo shahaadaad baan kusoo noqon doonaa, insha Allah taala.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, oo gabagabada ka hadlay madasha sagootinta ardayda, ayaa waxa uu la dardaarmay daayarta waxbarashada sare u aadeysa dalka Suudaan.
Ma aqbalayno waxaba yaraatee, ma arkaysaa, masuq maasuqa in lagula dhaqmo arday maskiin ah oo soo dadaalay oo yimid heerkii ugu horreeyey, in intii laga qaado booska mid kale oo aan xaq u lahayn meesha la keeno. Taas waxay la tahay aniga cuqubo ee kala tumaysa, taasna ma ogolin annaga. Waxay la tahay haddee waxaad u socotaan dal aan dalkiina ahayn, qaarkiin laga yaaba inuusan weligiis weligood aysan ka dhoofin dalka. Markaad halka ka tagtaan waxaad arkaysaan waxyaabo kale aad la kulmaysaan kolba, ya waxaad la kulmaysaan dad kale oo aan idinku af ahayn, dhaqan laga yaaba inaad ku kala duwan tihiin, maxaan kuu sheegaa, raashin cusub aad arkaysaan oo kiin aan ahayn, luqad kale oo aadan idinku aqaanin oo aan horay aadan u aqoonin ama idinku yar fahankeeda ayaad la kulmaysaan. Dabeecaddii iyo deegaankii aad taqiineen waad ka dhex baxaysaan. Suudaan waa meel marna kulul, marna qabow, marna ma arkaysa waxay leedahay boor badan. Marka waxaasoo idil waxay la tahay inaad kusii tabaabushaysataan, aadna sii waweydiisataan dadka sidii aad meeshaas ugu noolaan laheedeen iyo waxaad sii qaadan laheedeen si aad ula qabsataan jawigaas.
Dalka Suudaan waxa uu ka mid yahay dalalka muddada dheer Soomaaliya ka caawinayay dhanka waxbarashada, waana mid ka mid ah dalalka ay tirada ugu badan daayarta Soomaaliyeed wax ka bartaan xilligan. Dhowaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wafdi uu hogaaminayo oo halkaa gaaray ayaa la saxiixday dowladda waddankaasi heshiisyo waaweyn oo waxbarashadu ay qayb ka tahay. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka. Muqdisho.